Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijraadkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo qaadan doonana barnaamijraadkeenna waxaa ka mid noqonaya dagaaladii ugu qaraaraa uguna cuslaa ayaa ka soconaya bariga Ukraine, gaar ahaan magaalada Severodonetsk. War ayaan, daawadayaal, idinkaga xooga aanu helayno ayaan, saaxiibayaal, halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Gantaalada ridada dheer ayay labada dhinac isku adeegsanayaan. Ciidamada ka kala socda wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa halkaasi isku haysta. Dad shacab ayaa halkaasi ku go'doonsan, madaafiicda ayaa korkooda ku soconaya. Waxaana, daawadayaal, halkan idinkugu qaadan dhigi doonaa macluumaadkii ugu dambeeya laga helayo dagaalka culus ee ka soconaya magaalada Severodonetsk. Ku dhowaad 10,000 oo qof ah ayaa ku dhibaataysan magaaladan Severodonetsk dagaalada saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay. Macluumaadka laga helaya ayaa, daawadayaal, saaxiibayaal, soo qaadan doonaa. Madaxa maamulka militariga magaalada Severodonetsk faahfaahin ayuu ka bixiyey. Waxa uu tibaaxay khasaaraha jira, halka ay labada dhinac kala joogaan iyo marxaladda ama sida xaalku yahay. Soo dhawaada, daawadayaal, saaxiibayaal. Muuqaalkan like saar oo sii share garay, inagu soo bir oo subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka ah. Markaana aan ku bilaabo. Magaalada Severodonetsk ayaa maalmihii aynu kasoo gudubnay iyo saacadihii aynu soo dhaafnay marti sooreysay ama martigelinaysay dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada ka kala socda labada wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, kuwaas oo dagaalkoodu uu dhaafay 100 maalin kadib markii uu dagaalku soo bilowday 24-kii February ee sanadkan aynu ku guda jirno 2022. Ciidamada Ruushka ayaa la hubeynayaa. Vladimir Putin oo ah madaxweynaha dalka Ruushka ayaa waxa uu awoodiisa isugu geenayaa sidii uu u hubeyn lahaa ciidamadiisa ku sugan dalka Ukraine, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Severodonetsk oo iminka dagaal qaraari uu ka socdo. Dhanka Ukraine iyaguna ma sahlana oo dagaalku ay ka qaybgalayaan, waxa ayna iska caabin xoogan ugu jiraan sidii ay isaga difaaci lahaayeen weerarkan culus ee kaga yimid jihada iyo Ruushka. Magaalada Severodonetsk waxaa lasoo warinayaa in ay burburtay, halkaasna khasaare isugu jira hanti iyo sidoo kaleba naf uu ka jiro. Shacab fara badan ayaa la xasuuqay oo loo geystay dhimasho iyo dhaawac khasaare isugu jira. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in sidoo kale tiro badan oo dad rayid ah la go'doomiyey oo halkaasi lagu hareeyey. Dagaalka ka socda magaalada Severodonetsk ee bariga Ukraine weli waxa uu noqonayaa mid sii soconaya, iyadoo saraakiisha maxalliga ay sheegeen in Ruushka uu hadda gacanta ku hayo inta badan magaalada muhiimka ah. Waxaa laga adkaaday oo la durjiyey ciidamadii ka socday dalka Ukraine, maadaama tabartooda iyo awoodooda ay tahay mid aada u liidata. Hubkii ay ka heleen reer galbeedka dalka Ukraine uu noqday mid gacantooda ka baxay oo iminkaba suuqa madow lagu kala iibsanayo. Waxaa hubkaasi lasoo tibaaxayaa in qaar ka mid ah uu gacanta u galay ciidamada dalka Ruushka. Vladimir Putin jabkii ugu xooganaa ayuu u geysanayaa hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba reer galbeedka taageera oo NATO ay ugu horeyso, Maraykanka iyo sidoo kaleba quwadaha ugu sareeya caalamkuna ay awoodooda isugu geenayaan sidii ay Ruushka kaga difaaci lahaayeen waddankan quwadda yar ee Ukraine. Ukraine waxa ay ku cabanayaan amaba ay dalbanayaan in dagaalkan uu yahay mid khasaarihiisa leh, waxa ayna reer galbeedka ugu baaqayaan in ay la soo gaaraan gurmad baaxadiisu sareeyo oo ka difaaca weerarada ba'an ee ciidamada Ruushku ku garaacayaan magaalooyinka maxalliga ah ama magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalkaasi Ukraine, haba ugu darnaatee magaalada Severodonetsk oo saacadihii aynu kasoo gudubnay weeraro ba'ani martigelinaysay ama marti sooreysay. Habeenku wuxuu ahaa mid adag, ayuu yidhi Alexander Strak, madaxa maamulka militariga magaalada Severodonetsk. Telefishinka qaranka ayuuna la hadlay, waxa uuna ka warbixinaya dagaalka culus Ee ka socda magaaladan Severodonetsk oo ku taala bariga dalka Ukraine oo dagaalo culusi ay ka socdaan. Ciidamadayna hubaysan ayaa gacanta ku haya qayb ka mid a magaalada, ayuu ku yiri waraysi uu siiyey telefishinka qaranka subaxnimadii maanta. Stark wuxuu sheegay in ku dhowaad 10,000 oo qof ay ku hareen magaalada Severodonetsk, intii kalena ay ka barakaceen oo ay ka baqeen dagaalada halkaasi ka soconaya. Waxa uu sheegay inay halkaasi isaga qaxeen amaba ay isaga haajireen, iyagoo ka baqaya in naftooda ay halis gasho, hantidoodana ay halkaasi ku basbeesho. Aagga warshadaha oo ay ku jirto warshada kiimikada ee Azot la yidhaahdo ayuu sidoo kale sheegay inay dadku ka barakaceen oo ay halkaasi isaga haajireen. Halkaas toddobaadkii hore waxaa la sheegay in ilaa 800 oo qof ay gabaad ku jireen, laakiin hadda waxa ay tahay mid maran oo dadkii ayaaba isaga cararay, iyagoo ka baqaya in dagaaladu ay saameyn xun ku yeelato. Aaggan warshadaha oo ay ku jirto warshada kiimikada ee Azot, duqeymo culus ayaa lagu garaacay oo looma aaba yeelin, waxaana duqeymahan ay ahaayeen kuwa khasaarahooda leh. Ma jiraan wax khasaare ah oo ka dhacay warshada kiimikada habeenkii. Hoyga bambooyinka ayaa sidoo kale ka badbaaday, ayaa la yidhi. Serhiy Haidai oo ah madaxa maamulka militariga ee gobolka Luhansk ayaana sidaasi Telegramka u sheegay. Qaraxyadu waxay waxyeeleeyeen ugu yaraan laba dukaan oo warshadeed oo ku yaala warshada kiimikada, ayuu yidhi Haidai. Mid iyaga ka mid ah ayaa furo ah soo saarka ammonia. Si kastaba ha ahaatee, wax kiimika ah oo deegaanka soo galay ma jirin. Dhammaan bacriminta iyo kiimikooyinka, sida uu sheegay milkiilaha shirkaddu, waxaa markaasiba laga soo saaray dhulka maalintii labaad ee dagaalka. Horaantii Khamiista, waraysi uu siiyey telefishinka qaranka, Haidai wuxuu ku sheegay in dagaalada wadooyinka ay sii wadaan ayna markaasi yihiin kuwo kusii xumaanaya magaalada oo kusii baahaya, saameyntoodana markaasi ay tahay mid khatar ah. Haidai waxa uu mar walbaba kasoo muuqdaa warbaahinta, isagoo xogo iyo sidoo kaleba arrimo muhiima ka bixinaya dagaalka ka soconaya magaalooyinka ku yaala waddanka Ukraine, gaar ahaan magaaladan la yiraahdo Severodonetsk. Hadda waxaa lasoo warinayaa in uu socdo qorshe ah in ciidamo Ruusha lagu biiriyo ciidamada hadda la wareegay magaalada Severodonetsk oo gacanta ku dhigay. Ruushka waxaa inta ugu badan uu yahay mid gacanta ku haya magaaladan Severodonetsk, oo waxa uu ka xoreeyey ama uu ka sifeeyey ciidamadii Ukraine ee ku sugnaa halkaa bilooyinkii lasoo dhaafay amaba toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay. Vladimir Putin istaraatiijiyad ama qorshe ayuu dejinayaa oo uu ku xoojinayo ciidamadiisa ku sugan magaaladan Severodonetsk oo ku taala bariga dalkaasi Ukraine, laakiin iyaguna ma sahlana dhanka Ukraine oo Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba hogaamiyaha ama taliyaha ciidamada Ukraine waxa ay sameynayaan dadaalo amaba arrimo markaasiba looga hortegayo dhagarta ay maleegayaan Ruushka, waxayna qalabeynayaan ciidamadooda iyagoo duulaan ku ah Severodonetsk si ay halkaasi kaga sifeeyaan kooxda markaasi halkaasi la wareegtay ee gacanta ku dhigtay ee Ruushka uu markaasiba yahay. Hadda reer galbeedka iyo sidoo kaleba NATO weli wax war ah kama soo bixin oo arrintani ku qotonta, laakiin Ruushka ma aha mid markaasi awoodiisu ay tahay mid sareysa sidii loo filaya ayuu ka hooseeyaa, waxaana inta ugu badan Ukraine hadda gacanta ku haya maamulka Volodymyr Zelensky. Ciidamada Ruushka halkii ama goobihii ay ku sugnaayeen ee ku yaalay waddankan Ukraine ayaa laga sifeeyey. Shan meel markii loo dhiga dhulka Ukraine qayb ka mid a ayay haystaan, ayay warbaahinada qorayaan, sidaas ayayna tibaaxayaan. Khatartii Ruushka ee lasoo warinayay ayaanan jirin. Ukraine iska caabinta ay sameysay ayay bogaadinayo sidoo kaleba ammaan fara badani kala kulantay reer galbeedka iyo sidoo kaleba ururka NATO. Maraykanka, Turkiga iyo dalal kale oo Faransiisku uu ku jiro waxa ay ka shaqeynayaan sidii ay hub ku siin lahaayeen dalkan Ukraine si uu isaga caawiyo Ruushka. Dagaalada uun ayaa sii socon kara, khasaaraha ayaana sii baahi kara, mana soo kordhin karo ayaa la leeyahay hubkan la siinayo Ukraine in dagaalku uu istaago oo la hakiyo. Wixii warar ah oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaan. Muuqaalkan like saar oo sii share garay, inagu soo biiro, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino.
Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.